Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona khilaaf ka dhashay xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo ciidan hubaysan oo uu watay guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, Xildhibaan Jacfar, oo la sheegay inuu la wareegay xarunta degmadaasi. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha iyo khilaafka arrimahaasi salka ku haya waxa ka dhashay. Sidoo kale, lacagta khidmadda dekadda Boosaaso ee shirkadda B&O xaggee ku dambeysay? Waxaanu eegi doonaa warbixin xasaasi ah oo arrimaha ku gadaaman aanu ku jejeexi doono. Labadii teeram ee Gaas iyo Deni, lacagihii Imaaraadku ee shirkadaasi xaggee bay qabteen, xaggee bay martay, sidee loo maamulay iyo xogo kale ayaan ku falanqeyn doonaa halkan kuna faaqidi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhawaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiran wararka, warbixinadii, dhacdooyinka. Soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan like gareeya, sidoo kalena share gareeya, qeybta hoosena aarahdiina iyo waxa idinla tahay kaga dhiibta daawadayaal. Khilaaf ka dhashay xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag ayaanu eegi doonaa, xilli warar soo baxay ay sheegayaan in ciidan hubaysan oo gadoodsan ay la wareegeen degmadaasi, kuwa uu ka socday guddoomiyihii hore ee degmada Daynile, Xildhibaan Jacfar. Khilaaf xooggan ayaa ka dhashay xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mustafa Cali Kheyre. Warqad aan la shaacin ayaa la sheegay in agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir uu u diray guddoomiyaha degmada Howlwadaag, taasi oo uu ku sheegay in xilka laga qaaday, sidoo kalena uu diyaarinayo wakhtiga uu xilka wareejinayo, taasi oo uu gaashaanka u daruuray guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Wixii intaa ka dambeeyey, guddoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa si cad u naqdiyey xilka qaadista aan sharciga ahayn ee lagu sameeyey, taasi oo sida la sheegay uu gadaal ka riixayo Xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Mustaf Cali Kheyre, ayaa sheegay inaan xilka laga qaadin, sidoo kalena aan xitaa la shaacin xilka qaadistiisa, arrintaasuna ay tahay mid ay gadaal ka riixayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya isla markaana u abaabulan qaab beeleed ayaa la wareegay gacan ku haynta xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo ay ku sugnaayeen askar ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal ayaa isku ballaariyey gudaha iyo bannaanka degmada, waxaana la sheegay in ay diidan yihiin xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii degmadaasi, Mustaf Cali Kheyre. Sida la sheegay, ciidankan ayaa la sheegayaa in uu wato ama ay ka amar qaataan Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmadaasi Daynile, iminkana xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, wararka ku gadaaman arrimahan ayaa aada u baahnaa, iyadoo dhawaanahan ay soo baxayeen magacaabista iyo la wareegitaanka xaflado la qorsheynayay in loo sameeyo guddoomiyaha cusub, kuwaasi oo dib u dhacyo iyo baaqasho markaasi lasoo wariyey, dhowaanahanna wararkaasi ay xoogganaayeen. Mas-uulkan xilka markaasi lagu haysto ee sheegaya in uu markaasi laga qaaday xilka ayaa la sheegay in uu markaasi ka baxay dalka, iyadoo uu markaasi shaqeyn weysay, sida la sheegay warqad uu ka dhigay airboorka guddoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kaasi oo qeyb ka ahaa qorshaha xilka qaadistaasi. Si kasta oy xaaladda noqoto, lacagta khidmadda dekadda Boosaaso iyo shirkadda B&O xaggee ku dambeysay daawade? Iyada oo weli si habsamila u socdo kala fadhigii golaha wakiilada Puntland ay kula xisaabtamayeen xukuumadda ayaa maanta oo Axad ah waxaa su-aalo muhiim ah la weydiiyey wasiirka dekedda iyo gaadiidka badda, Axmed Yaasiin Saalax. Mid ka mid ah su-aalaha ugu muhiimsan waxaa weydiiyey Xildhibaan Faysal, waana su-aasha dad badan isweydiinayaan ee la xidhiidha lacagtii khidmadda ee ay qaadan jirtay shirkaddii B&O, taasi oo gaaraysay boqolaal kun bil kasta, kadib markii wareegto ka soo baxday.
Madaxweynaha Puntland lagu faafiyey barta Facebooka ee madaxtooyada si cad loo amray in lacagtaasi lagu shubo laba koonto oo aan la qarin bangiyada ay ka furan yihiin, kuwaasi oo kale ah. Su-aasha xildhibaanka ayaa ahayd: yaa gacanta ku haya akoonnadaasi, dhaqaalihii lagu shubayna xaggee ka dambeeyeen? Wasiirka Dekedda iyo Gaadiidka Badda Axmed Yaasiin Saalax oo si jumlaha uga jawaabaya su-aasha xildhibaanada ayaa jawaabta su-aashaasi ka tegay, laakiin markii dib loogu celiyey lagana codsaday inuu ka jawaabo ayuu yidhi: maadaama shirkaddii B&O ay ku fashilantay heshiiskii lala galay muddadii ay B&O shaqada ka maamuleysay Dubai, ayaa dowladdu la soo wareegtay maamulidii dekedda iyo lacagaha khidmadda ah. Kadib markii dib loola heshiiyey DP World ayaa dib loogu wareejiyey, ayuu yidhi Axmed Yaasiin. Waxaa jira shaki weyn oo shacabka Puntland qabaan, kaasi oo muddo soo socday, shakiga ah in lacagtaasi loo isticmaalay ololihii doorashada ee madaxweyne Deni ee federaalka uu musharax u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya xilka ugu sareeya, inkastoo uu soo hungoobay. Lacagtaasi ma aha mid ku jirtay waa markaasi miisaaniyadda dowladda, waxaana heshiiskaasi uu ahaa in shirkadda P&O Ports ay qaadato ilaa iyo Puntland la wareegtay. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland dabagal ma ku sameyn karaan lacagtaasi ku dhaceysay labada akoon muddo 19 bilood ah, taasi oo gaari karta lacag ka badan 6 milyan oo doolarka Mareykanka, haddii sida wasiirka dekeduhu sheegayo lacagtaasi dib loogu wareejiyey DP World? Waxaa muhiim ah in la caddeeyo. Sidoo kale, ma ka codsan karaan xildhibaanadu in hanti dhowraha guud ee Puntland xiro akoonadaasi ilaa ay baarayaan halka lacagtaasi ku dambeysay? Su-aasha kale ee ka dhalan karta jawaabta wasiirka dekedaha ayaa ah: yaa hadda u qaada DP World khidmadda uu sheegay, maadaama uu yidhi iyaga ayaa lagu wareejiyey, maadaama DP World aysan joogin dekedda Boosaaso? Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, arrimaha la xiriira Puntland ee markaasi uu horey u soo saaray Saciid Cabdulaahi Deni, gaar ahaan bogga Puntland State House-ka, ayaa warqadaasi soo baxday 30-kii November 2020, waxaana ay ku qorneed madaxweynaha u amray khidmadda ay qaada shirkadda DP waa B&O Ports ee dekedda Boosaaso in lagu shubo akoonada maamulka dekedda Boosaaso. Akoonadaasi ayuu madaxweynaha Puntland u xushay xeer lambar ama wareegtada markaasi lambarkeedu uu ahaa 6aad 30-ka bisha November, kuna saabsan wargelin. Waxay ku socotay maamulka dekedda Boosaaso, waxaana ogaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Laga bilaabo, ayaa la yidhi, 1-dii December 2020, waxaa maamulka dekedda Boosaaso lagu wareejinayaa in khidmadda ay qaada shirkadda B&O Ports lagu shubo akoonada hoos ku qoran ee bangiyada Amal iyo Salaam oo ay leedahay maamulka dekedda Boosaaso. Bangiyadaasi ayaa magacyadoodii halkaa lagu daabacay oo aan iminka aan doonaynin inaan halkan idinkaga aqrino ama aan idinkaga baahino. Warqadaasina waxaa ku saxiixnaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waayahay, Somaliland ayaan qaban doonaa. Laascaanood xarig ayaa ka bilowday durbaba kadib magaalada ammaankaasi markuu aada u xumaaday. Ciidanka booliiska Somaliland ee ku sugan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa bilaabay inay xirxiraan dad ay u arkaan inay kasoo horjeedaan maamulkaasi Somaliland ee magaaladaasi. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland ayaa xirxiray ilaa saddex dhalinyaro ah oo magacyadooda lagu kala baahiyey Sadaam Xuseen Ismaaciil, Cali Abshir Cayaaye waa Caayeeye iyo Maxamed Xariir Axmed Xiit, kuwaasoo si weyn looga yaqaano magaalada Laascaanood. Qaar ka mid ah helada dhalinyarada la xiray ayaa sheegay inay ahaayeen kuwo magaalada ka shaqeysta, iyagoo ugu baaqay saraakiisha ciidamada booliiska Somaliland inay joojiyaan dadka ay xirxirayaan, islamarkaana ay sii daayaan dhalinyaradaasi ay xirxirteen. Horey ciidamada Somaliland waxaa ugu xirnaa laba dhalinyaro oo ku eedeeyeen inay maamulka kasoo horjeedaan, waxaana maanta aada looga hadalhayaa magaalada Laascaanood xarigga dhalinyaradan. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa oon idiin dhaafeynaa sidaa iyo amaano Allah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya, qaybta hoosena aarahdaada waxay kula tahay noogu dhaafaya. Nabaadino.